Fartuun naajaha inabaan ibarwaaqo iyonaa ya ku fadoha yaana anti isin hadareerteena sabaab iyo sanaa alasiingusi.
Deeqdun geeka iyo deersidii kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo hay-adda Folfayle Foundation iyo in iska jareen sariiro joodarooyin hana soo lahan ka talagalay inta lasii hooyo iyo aaba ka xanuunsanay kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo. Faysal Dhaaho Xuseen, madaxa barigii bartamaha hay-adda Folfayle Foundation, iyo deeqdun gadoonsii dadka lahan ka talagalay ayo haayeen hooyo iyo aaba ka xanuunsan kaamamka kayaala magaalada Baydhabo. Deeq deersiinta markii dhamaatay mayba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha barigii bartamaha hay-adda Folfayle Foundation Faysal Dhaaho Xuseen, uu soona sheegay inti kaalmadiisu lahan dhiibiisu deersi dadka lanka talagalay ee ka jari kaamamka kayaala magaalada Baydhabo.
Oo sareer iyo joodari una hadeersanay haawo oo ka hanuunsanaatay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Hay'adda Folfayle Foundation iyo geeka hadeersida joodari iyo sariir iyo fadaasa. Insha Allah may bakaalinta jiif jawal isku bedeli doona beesada oo alaabtan laagadana way bahdhiibtay gabar laka magacaabo Fartuun Cabdicasiis oo ka sugan wadanka Sweden. Fartuun haawo kooga doontay, Ilaahay maxadiis, insha Allah keento. Marka hay-adda Folfayle Foundation ummada Soomaaliya mayba unka baaqase maamaduna kutoon jar oo xalay xataa walan karsan oo jirin dad badan oo jar oo hataa walan dhalna. Marka mayba ku osana inta mar walba hadlaharin hay-adda siwalaayada muslimiinta iyo unka gurmadan oo walan dersi waana eedan mahadsantay. Haye, insha Allah hooyo alaabtana waatay. Marka Ilaahay adina ka caafay insha Allah. Firsada siisan argay tan wayba una geeka isina joodari hadeersanay baaba ka hanuunsanay magaalada Baydhabo. Haddiisan aragteen oo muddooyinkii dambe ka hanuunsanay duleedka magaalada Baydhabo Alamar isina joodari wa hadeersanay. Waayo dadku insha Allah baan ka baaqana intii mar walba ku warqaba muwaadiniinta ka dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo. Abdi Ibrahim meelis jiif araga haytan joodar iyo madis dhammaan unina ku danqani. Saas oo kale wayba una hadeersanay maamadii iyana ka hanuunsanayd haawo oo iyana kaamku iyana degnaatay oo iyana neef qabta oo isla marhantaasina iyana jir waraabow lankasoon iyana qabta iyana joodari iyo sariiraha deersan. Insha Allah baabi Ibrahim adina joodari ma waana koo war hayo doono haddii Ilaahay gaar ahaan una hadda ka hadlaan anoo ka hadlo afka hay'adda Folfayle Foundation.
Folfayle Foundation iyo muddooyinkii indamba mayba dadaalan ka jartay sidii dadka barakacyaalka ee ka jara kaamamka kayaala magaalada Baydhabo iyo deersii lahayd gargaar bini'aadanama. Gargaarkan iyo deersina geekii horseedan eta anti gargaarooyinkii iyo wedi Folfayle Foundation iyo qayb ku eyin. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed,